Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdi Cumar Nuur. Waxaan u mahad celinaa intii soo dhiibtay lacagta, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Intan dhiman oo baahan oo anagan walaalihayn saan oo kale u baahan yihiin, wax usoo gargaaro islaamna Allah u bixiyo, Allah nooga soo qaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Hodan Aadan Cabdi. Hodan Aadan Cabdi waa magacayga. Waxaan walaalayaashanada u mahad celinayaa sida annaga naloo afuriyo oo maxay ahayd wax naloo siiyey. Walaalayaashanada in maxay ahayd inta ayagana loogu soo maxay ahayd loogu soo daro, loogu xisaabtamo ayaan u baahannahay. Inta muslimiin aan ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Shantaale Cali Xasan. Walaalahayna siday noo soo taageereen, garabka inoo siiyaan, afurka iraabka noogu bixiyaan, waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa. Inta naga dambeysa oo walaalahayna inay saan usoo saacideeyaan aan u baahannahay, insha Allahu. Waa ku mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nuuri Maxamed Ali ali ere. Ilaahay muraadkin aakhiri adduunyaba muraadkin weela la ka afur nool nasiya. Ilaahay muraadkin weela.
Walaal jir jazakallah. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal jir jazakallah. Walaalayaasha waa mahadsan yihiin. Maalintii cawo waa afur iyo suxuur ay nooga soo dadaaleen, afur iyo suxuur ay nooga soo dadaaleen. Dadka masaakiinta walaalayaasha una ku sidin tawalcasan iyo ku tawacsan in wixii soo tara karaan soo daraan aad ugu baahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khadiija Aadan. Walaalahayna waa mahadsan yihiin, mahad aan ugu haynaa afurkaan iyo hiraabkaan inoogu dadaaleen. Walaalahayna in lasoo taageeraan aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Asma Maxamed Cabdi. Walaalayaashayna waan ku mahadcelinaynaa, khayr Allah ha siiyo, waa noo dadaaleen dadka walaalayaasha ee haddana inta Ilaahay wax uu soo qaada Ilaahay u baryaynaa, haddana khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Afurana nasiye, afurana nasiye, waa mahadsantihiin. Walaalyadan oo dadaaleen, waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxuuri waxaana la siiyey afur, walaalahayna sii, waa mahadsanyihiin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, waa mahadsanyihiin walaalahayn. Afur iyo waxaana la siiyey oo hiraabta oo ku mahadsan yihiin, oo ugu mahad celinayna.
Waa 12 qoys oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo galabta la gaarsiiyey afur. Galabtu ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha sanaad sanadda 2019-ka. 13 qoys oo ka mid ah dadka ugu daran ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, ayaa la gaarsiiyey lacag $50 oo u dhigatana 5,000 oo lacagta dalka Kenya. Baahi badan bay u qabeen, islamarkaana waxaa xusid mudan in bilowgii bishan barakaysan ee Ramadaan maalinkii ugu horreysay ay dadkan ummadda Soomaaliyeed usoo direen codsi, islamarkaana ay codsadeen in laga caawiyo afurkii, suxuurta iyo waxyaabaha kaleeta ee daruuriga u baahan yihiin. Balse qaar ka mid ah muxsiniinta Soomaaliyeed baa kasoo jawaabay. Walaal, adigana waa inaad ku dayato, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan laga soo farxiyo bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aan haysanin afur iyo suxuur midna, kuwaasoo u baahan in lasoo afuriyo, la suxuuriyo. Waxaana ka muuqata duruuf kala duwan oo dhanka nolosha bini'aadanimada iyo dhaqaalaha ah.